Abo, may maqashin hadda?
Haa.
Laba wiil baan u dhalay, wiilna waa iga umul raacday oo umushuu ku saqiiray, midkii ka horreeyana oo waa kan hadda ii joogo. Marka wiilka yarkaa operation uga ah waan kala tagnay ani asaga. Muddo hadda wiilka 10 sano ayuu jiraa. Ilaa intaasna maxay heeto asagan ka daba wareegayay iyo familkiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa ka daba wareegayay 9-ka sano hadda lasoo dhaafay, ma fahanteen?
Oy.
Soo marka wiilkii wax iigu qabto, war wax warkayga meel ka soo qaado, wax macnaha i qiimeeyo waan waaye. Intaba hooyadiisaan la wadaagay arrinteyda, waxaan iyadaba og tahay xaaladiisa. Waxaan la wadaagay ilmo wiilal ay ilmo adeera yihiin oo qaar injineero yihiin, qaarna shirkadaha ha haystaan oo iyaga lehba. Maxay heeto dad badana la wadaagay, walaalihiis gabdho la dhashaan la wadaagay oo asaga kasii waaweyn oo dad maamooyin waaweyn ah. Hooyadiisaan la wadaagay, kuwa adeeradiisa layla wadaajiyey. Adiga maxay heeto wax walbo 9 sanan ka daba wareegsanay oo cunugayga marna isbitaal geenayay, marna warqadihii aan ula imaanayay. Adi aakhir markii dambe wuxuu i dhahay nin asaga la dhashay oo ilmo adeera yihiin oo kalkaal ka shaqeeya, wuxuu yiri u gey, wuxuu dhahan ka arkaynaa in wadanka wax looga qaban kara iyo inaan wax looga qaban karin. Marka anigana horaa laygu sheegay inaan wiilka wadanka wax looga qaban karin oo Afrika oo dhan wax looga qaban karin oo laygu dhahay Hindiigay. Wiilkii marka wiilkii aan geeyey meesha, markaan geeyey aan wiilkii isla kulanay, wiilkii firshay kuwa ajaanib uu igu yeeray. Kuwa ajaanibka markuu igu yeerana way arkeen xaaladiisa dhan, waxay dhaheen waa run, wiilkan wax looga qaban karo wadanka lacag in linka qaata maala, yacni wiilkii operation iyo qalliin linka gelsho ma ogey, wax looga qaban karo ma jirto wadankan Afrika. Hindiya meel aan ahayn oo wax looga qaban karo wiilkan ma jirtaa la dhahay. Weliba wuxuu dhahay si deg deg in cunuga lagu geeyo waayay dhaheen, because waxay dhaheen cunugan xaniyihiisa caloosha agtiisa ku jirtaa, meeshuu Ilaahay ugu talagalay oo laga abuuro labada xaniyood ay ku jiraan dhahay, mana soo degayaan. Haddii wuxuu dhahay maxay ahayto in lasoo dejiyo, operation la geliyo oo saddex qalin oo maro waaya la yiri wiilkan. Meesha kalena waxay tahay waa beejada, meesha beejada iyo waxaa isku dhegan iyo taranka xaniyaha, xaniyaha dhex mara iyo beejaduna isku dhegan tahay. Meeshay raggu ka kaadshaana kama kaadshay, meel ka hooseysa way ka daboolan tahay, meel ka hooseyso xidid oo isla asaga beejada ahaa uu ka kaadiyaa, gadgadaalo u kaadshaa. Marka wax walbaba horta cilada Ilaah baa keenay, waa qadar Ilaahay. Saasay tan Ilaahay taxadir buu dhahay. Hooyan ahay, wax aan haysta ma jirto, xoolo maanta aan Hindiya ku geyi kara ma jirto, waa la igu furay. Weligiis galaas biyo asaga uu leeyahay ma siisan. Intaan waa aan soo korsado, ma aana dhihin weligay intaan u taga ayaga amba weligay dhakhtarna igeema gasa caanana igu gada ma aana dhihin, ma fahantin? Marka walaalayaalow, markaan soo ciddii kasoo noogay oo macnaha wax oo
Okay, wiilka meeqa jir waaye?
10 sano hadda, sanadkan 25 ko 10 sano gal.
Marka 10 sano ka hor Hollandis buu ahaa ninkaa? Holland miyuu joogay mise hadda Holland yimid?
Maya, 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 kadib ani asaga markaan isguursanay oo wiilkan aan dhalay oo maxay ahayd umul camal iska yahay, 3 bilood camal isagoo jira ah, anigana uurkii hore 40 ka qaaday. Markaas anigoo walac ahoo 2 bilood, 2 bilood xataa dhameen oo bil walac laga gabaayo oo asaga Ilaahay xaggaas iyo Turkiga uu ka galay Yurubta.
Okay, marka dowladda Holland u malayma markaas inay qaabili karto haddii safaaraddan ballankaaga samayn lahay?
Waan furtay.
Okay, magaca saxan ii sheeg.
Magacaygu waa Amal Saciid Ducaale.
Qabiilkaaga ii sheeg.
Qabiilkayga waa Mareexaan, waxaana
Mareexaan yaa ka tahay?
Ugarac baan ahay.
Ugandha ayaa ka tahay?
Ree Wardheera ah, ree Faarax Wardheeraan kasii ah.
Ninkaa ka dacwadis muxuu yahay magaciisa?
Ree Wardheeraan ku dhaha, ree Faarax Wardheero aan kasii ahay.
Ninkaa ka dacwadis magaciisa?
Yaa ninka?
Haa.
Ninka waxaa la yidhahdaa Axmed Maxamed Nuur.
Qabiilkiisana?
Axmed Maxamed Nuur al dhahaa.
Qabiilkiisana?
Dudublo waa bisin waxaad sama waa.
Hadda adigu qarraf badnida, adeer macaan. Waa meel fariisad. Horta gabdhaha maxaa ka qaldan?
Haa, waan tegay Abo, waan joogaa. Waan joogaa.
Meel fariisaad laga dhaaf dhigahan xadbisee.
Ay.
Ninku makana?
Haa, asaga waa ninkan waa.
Wiilaa u dhashay miya?
Haa, ninkan waa ninkan wiilka u dhala waa oo dacwada hadda aan ka ahay.
Waay, haddan waca.
Adeer Daar, ma maqashaa?
Adu kayle aamus.
WhatsApp
Hala
Kabaji, kabaji.
Abayo, firi. Kaamaa ku jirtaa qolka mee qof ku tihiin?
Haabo. Yaa.
Qolka dad badan kugula jiraan.
Yaabow.
Qolka dad badan ma kugula jira, abayo?
Wax yar codkan dheereysana.
May, meel kaamaa ku jirtaa yani?
May, jaam kuma jira bo, waa fiicana.
Ha, may, dad badanaa ka ag buuqaayo meesha agtaada la rafanayo mafad.
Haa, ilmaha yararkaa waaye.
May, ilmaha ka dhex baxa wax yar intuu kiiskaaga socdano.
Haye, banaanka hada, banaanka hada, socdo.
Hala sameeyo.
Haa, socda, banaanka aada. Iga baxa. Abo.
Okay. Inta ka soo laabana Daahir muud gal marka caadi waa. Iska sug.
Haye.
Wow. Soy soy, ma joogtid miyaa? Soy soy. Dhaxtaalkaaga ku tuur. Soy soy, haddaa joogtid kiis waan la
Walaal Akshayow, magaca ninkaa saddexda magacan ka simanaha ka war. Bismillah. Waa isku naxawla. Finally adiga maa lagu keenaa isdhax ka war. Yaa xabiiballah yaa rasuulallah.
Soo dhawow intaada dhib aaga ku jirta.
Waa haa. Almost waxaan dhihi rabaa walaale amuu kor saaran yahay. Meel wiilkaa saddexda magacaan ka simanaha, saddexda magac.
Wallahi meeshaan saacad dhibaatadaas ay leedahay. Maxkamadda aaga lagu riday mafad.
Laakiin qabiil ahaantaa ku kala duwanaha keliya ta ka war.
Horta run waa magacyadaba saddexda magac waa laga sinaa karaa, been maaha wallah. Adduunka dadka qaar waa lagu xiraa moogta xataa. Qofaa dembi galaa isku magac tihiin. Kadib kiiska markii oo waqtigaaga kaa dhumo kadib aa lagu leeyahay adimaha sorry.
Bismillah.
Halisaa gasho caawa agtaada aduu slash.
Haa. Wax maa lagugu soo riixaya?
Waayahay, ninkaan taleefonka ma qabanayo. Niman dudublaah oo community la hadlayaa. Nimankaas ee waxaan ninkaan akhbaartiisa horta nooga sheekay marka shacabka ha fahmaano. Ninkaan wax sababta ku dacweynayso dadka u sheekay, anoo ogaa, laakiin dadka uga sheekay.
Abay, muudka ka soo bax marka hore. Wallahi gabadha stress ku furaya.
Abo, may maqashin hadda?
Ah.
Laba wiil baan u dhalay, wiilna waa iga umul raacday oo umushuu ku saqiiray, midkii ka horreeyana oo waa kan hadda ii joogo. Marka wiilka yarkaa operation uga ah Waan kala tagnay ani asaga. Muddo hadda wiilka 10 sano ayuu jiraa. Ilaa intaasna maxay heeto asagan ka daba wareegayay iyo familkiisa iyo dadkiisa iyo ehelkiisa ka daba wareegayay 9-ka sano hadda lasoo dhaafay, ma fahanteen?
Oy.
Soo marka wiilkii wax iigu qabto, war wax warkayga meel kasoo qaado, wax macnaha i qiimeeyo waan waaye. Intaba hooyadiisaan la wadaagay arrinteyda, waxaan iyadaba og tahay xaaladiisa. Waxaan la wadaagay ilmo wiilal ay ilmo adeera yihiin oo qaar injineero yihiin, qaarna shirkadaha ha haystaan oo iyaga lehba. Maxay heeto dad badana la wadaagay, walaalihiis gabdho la dhashaan la wadaagay oo asaga kasii waaweyn oo dad maamooyin waaweyn ah. Hooyadiisaan la wadaagay, kuwa adeeradiisa layla wadaajiyey. Adiga maxay heeto wax walbo 9 sanan ka daba wareegsanay oo cunugayga marna isbitaal geynayay, marna warqadihii aan ula imaanayay. Adi aaqir markii dambe wuxuu i dhahay nin asaga la dhashay oo ilmo adeera yihiin oo kalkaal ka shaqeeya, wuxuu yiri u gey, wuxuu dhahan ka arkaynaa in wadanka wax looga qaban kara iyo inaan wax looga qaban karin. Marka anigana horaa laygu sheegay inaan wiilka wadanka wax looga qaban karin oo Afrika oo dhan wax looga qaban karin oo laygu dhahay Hindiigay. Wiilkii marka wiilkii aan geeyey meeshii, markaan geeyey aan wiilkii isla kulanay, wiilkii uu firshay, kuwa ajaanib uu igu yeeray. Kuwa ajaanibka markuu igu yeerana way arkeen xaaladiisa dhan, waxay dhaheen waa run, wiilkan wax looga qaban karo wadanka lacag in linka qaata maala yacni wiilkii operation iyo qalliin linka gelsho ma ogi, wax looga qaban karo ma jirto wadankan Afrika. Hindiya meel aan ahayn oo wax looga qaban karo wiilkan ma jirtaa la dhahay. Weliba wuxuu dhahay si deg deg in cunuga lagu geeyo waayay dhaheen, because waxay dhaheen cunugan xaniyihiisa caloosha agtiisa ku jirtaa, meeshuu Ilaahay ugu talagalay oo laga abuuro labada xaniyood ay ku jiraan dhahay, mana soo degayaan. Haddii wuxuu dhahay maxay ahayto in lasoo dejiyo, operation la geliyo oo saddex qalin oo maro waaya la yiri wiilkan. Meesha kalena waxay tahay waa beejada, meesha beejada iyo waxaa isku dhegan iyo taranka xaniyaha, xaniyaha dhex mara iyo beejaduna isku dhegan tahay. Meeshay raggu ka kaadshaana kama kaadsha, meel ka hooseysa way ka daboolan tahay, meel ka hooseyso xidid oo isla asaga beejada ahaa uu ka kaadiyaa, gadgadaalo u kaadshaa. Marka wax walbaba horta cilada Ilaah baa keenay, waa qadar Ilaahay. Saasay tan Ilaahay taxadir buu dhahay. Hooyan ahay, wax aan haysta ma jirto, xoolo maanta aan Hindiya ku key kara ma jirto, waa la igu furay. Weligiis galaas biyo isaga uu leeyahay ma siisan. Intaan waa aan soo korsado, ma aana dhihin weligay intaan u taga ayaga amba weligay dhakhtarna igeema gasacaanana igu gada ma aana dhihin, ma fahantin? Marka walaalayaalow, markaan soo ciddii kasoo noogay oo macnaha wax oo
Okay, wiilka meeqa jir waaye?
10 sano hadda, sanadkan 25 ko 10 sano galay.
Marka 10 sano ka hor Hollandis buu ahaa ninkaa? Holland miyuu joogay mise hadda Holland yimid?
Maya, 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 kadib ani asaga markaan isguursanay oo wiilkan aan dhalay oo maxay ahayd umul camal iska yahay, 3 bilood camal isagoo jira ah, anigana uurkii hore 40 ka qaaday. Markaas anigoo walac ahoo 2 bilood, 2 bilood xataa dhameen oo bil walac laga gabaayo oo asaga Ilaahay xaggaas iyo Turkiga uu ka galay Yurubta.
Okay, marka dowladda Holland u malayma markaas inay qaabili karto haddii safaaraddan ballankaaga samayn lahay?
Marka
DNA waxaa lama marsiin soo maaha?
Asaga maya, maaqa walaahi, laakiin intuu ka baxay Turkigu tagay, Turki markuu tagaa waxaa lagu wuxuu ku baxaan u malaynaya muqalasa qaaday dhankan dabaasha camal miya, barafka iyo dadka shaqaalanimo miya, wax saas camal laga qaado uu sheegi jira hadda ka hor, saas ahaan oo hind oo horay ku galay.
Okay, haddaan ka waran lawyer kuu qabto, lawyerkaas aad la xiriirto intaan arrintaa kale hoos u dhigno, maadaama isaga uu dhalay oo aabihii yahay cunugana oo aad leedahay ku dacweynaysid, isaga dhan hordasiya laga yaabaa, hadda ma ogi. Haddaan lawyer kuu qabto ka waran oo si bareefada lawyer kuu qabto iyadoo la dacweyn, meesha laga hadlin, lawyerkaasi asaga mataqaanaa uu dowladda u sheego dacwadaada?
Waa diyaar.
Ya.
Wax allaal wixii aad iisoo jeedisiin aniga oo fiican waa ii diyaar, Daahiro.
Adig yaa ku adi hooyadaa yay tahay?
Ani hooyaday Duduble waa, iyada laftirkeeda waa Duduble.
Laakiin hooyadaa ma aarsade?
Maya, maya, aarsada maahan, waa maqlisamo. Nimankan ugaasyadaa waaye, Ugaas Axmed waa hooyada, ree Ugaas weli. Ugaas Axmed waa.
Waa ree Weheliye, waa ree Weheliye.
Haa, ree Weheliye waa.
Ha, laakiin ninkan bisin waa ogtaa, bisin umalayn maayo bisin.
Ma aqaan, bisinaan ahu igu dha bisin waxaad samaa Ahuu dhahay Dudublaan ahay bisan waxaad samaan ahuu dhahay dhahay.
Ah, bisin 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 bisin, Allahu aclam. Okay, bisin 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 bisin.
Marka saas waaye. Hooyadii xataa dhowr jeeray la hadashay ee tiri ciddii la hadashay oo tiri war wiilkan maanta adoo garabkaaga yahay, adoo saan yahay, meel walba la yeel warkeeda meel waaba uu kasoo qaadi waaye. Qof macnaa waxa mid adeerkiisa ku dacweynay wuxuu dhahay niyahow aniga wiilkii waa ninka waa la hadlay, wuxuuna igu dhahow dhahay wiilkayga looma qaaraamaayo, aniga intaan u taagan anaa wadanayo, faraha laga qaado. Nin amale wuxuu dhahay saas ku dhaha ayuu dhahay, maxaad wuxuu dhahay maxay heeto aad wax u qaban kartaa uu dhahay, asagiiba cunuga kaa xigsana uu dhahay, maanta hadduu waalaya ama uu dhintuu dhahay, maanta ani keliya operationkiisa ku filan oo qali karo dhahay, waa injineerka dhan oo kale Coca Cola u shaqeeyaa ninkaas Maxamed.
Walaalkiisa?
Maxamed Muxudiin aa la dhahaa, ilma adeero laxmi waa Maxamed Muxudiin Nuur aa la dhahaa, kana waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Nuur aa la dhahaa, laba nin oo isla dhalto isku abis hooyaa kala dhashay.
Haye. Nambarkiisa ii soo dirtaa ninkaas aan la tashadee.
Marka Ninkaas lambarkiisa niyo inaan raadiyo oo Soomaaliya aan u diro lambaro way noqonaysaa, ma hayn hadda. Marka wuxuu dhahay amali nin saas wuxuu dhahay aniga wuxuu dhahay
Haddoo Coca-Cola ka shaqeeya magaciisa ayaa soo heli kara.
Yaa.
Haddaa magaciisa taqaanaa soo heli karo.
Waa aqaana magaciisa, Maxamed Muxudiin Nuur aa la dhahaaba, Maxamed Muxudiin Nuur aa la dhahaa, kana waxaa la dhahaa Axmed Maxamed Nuur aa la dhahaa. Waaba haddaa dhahdaba xataa waaba lagu soo qabanba ninkaas, waa injineerka dhan weligiisu ka shaqeyn jira, injineer u yahay Kokolo. Midda kale xataa mid kale waxaa jira asagana oo asagana la dhashay oo asagana shirkad oo caafiyo Mubaarak la yiraahdo asaga leh uu ka shaqeeyo oo asagu leeyahay, niman lacag leh aa la dhashay asaga. Marka waxay dhaheen hadduu asagiiba naga xigsado dha cunugiisii anaga ma wax u qaban karno dhaha, anigu af cadow igu dhahay. Marka sidii aan isaga qanca maxaa sameynaa, waa iska aamusay. Asagii aan la hadlay, asagii aan la hadlay, asagii aan la hadlay, warkeenaba meel kama soo qaadayo. Laba gabdhood oo wiil iyo gabar hortayda ku waday, wiilkiisoo xanuunsan boosoo inta gaday oo guri intuu ka dhisay oo maxay heeto hooyadiis hadda iyo walaalihiis degan yihiin. Intaas cunugaas waa uu joogay oo aan ka daba yuusayo, waxaan dhahay walaalow cunuga ma wax u qabatid, cunuga ma wax sidii inta waxaas oo dhan igu korsameynayo o dhan. Maanta dadkaas oo waday cunugiisa maxay ahayd isha dadkan waa dad walaalihiisa oo ehela, laakiin waxaa fiicneed inuu cunugiisa ka muhiimsan saqiirkan dhibaatada hayso oo markuu dugsiga aado ama wallaahi uu ordo xataa cunuga ma isceli ama waxaana xanuunkana kugu yaal ma isdhahaye, wuu barara qaska dhana inta barara uu leeyahay hooyo hooyo, habeenkii marmar lagama seexan karo, bog inta dhow barara, markaasaan anoo shilin ku daaweyn iska soo qaadanaya.
Adiga iyo adiga iyo ninkaan Ninkaan adiga muxumaana ku kala tagteen?
May, walaahi bilaa xumaan kuma kala tegin, wanaagaan ku kala tagna ani asi wax baalkii.
Okay, ma ogtahay ninkaan inuu macallin dugsiya?
Haa, macalin dugsi waa ahaa jiray, weligiis buu ahaa.
Hadda hol macallin dugsi ka yahay.
Ya.
Hol macallin dugsi ka yahay, magaalada Delaf uu degan yahay, macallin dugsi waay.
Haa, Xamar bad macalin dugsi ka ahaa jiray. Hadda markaa isguursanayna ani asaga macalin dugsi u ahaa.
Hadda ilmo badan uu macallin u yahay ayaa ila soo
Oo qaba haa, ilmahaas xataa markuu wadaaya ani asaga waa isqabnabo, ma aana ogeyn. Waa 2 sano iyo bar wiilkayga asagoo jiro oo cunugii kale aan dhalay oo waxaan ku dhahay iga saqiiray oo 2 sano iyo bar oo jiro ah anay adi markii dambe intuu biil isii waaye oon ku rafaaday oo ciddii iyo ilmihiis igu kor watay oo wax walba igu sagijay, aan hal sano iyo bar kasoo wareegato isaga sabray oo haddan biil bilaabadna oo hal sano iyo bar kale igu daray. 2 sano iyo bar markuu jiro habeenkii dabati ku xanaaqaan dhahay niyahow war maku sheegaa, mana qabni mana furnii, maxay haatay ii sheeg madaxayga iska keensii, madaxaaga ma u baahanta, WhatsApp aan ka sheekeysanayne. Sidii waxaan ku dhahay uu iisoo furay. Hadduu iisoo furay waxaan dhahay alxamdulilah, hadduu Ilaahay madaxaaga kaa siiyey, cunugaaga iska korso. Cunugaygaan sida isaga guursanayay, nin kalaan isguursanay, ilmo kalaan u dhalay shan ah, alxamdulilah, laba iga saqir, saddex waa ii joogtaa. De waa arrinta waa saas.
Okay.
Marka maxay tahay xataa daraad markaa habeen dheed kow fasti aan kula hadlayay Daahirow, way arkeen leefkayga inta arkeen ay labo isaga la dhalatay iyo baalka isaga xataa wuu isoo wacay dhowr jeer, wicitaankiisaan arkay. Aniga koley qadkaan ka maqnay, markaa qadka soo galan wicitaankiisa arkay. Labadan mid labada naagood oo la dharto asaga kasii waaweyn mid kamid ah isla hadalnay. Waxay tiri waataa wiilka ninkii walaalkan social media oo dhan ninka macalinka hoosaan aho maba social media aad ka dacweynaysid oo baalkeeda ha waxaa kuu qabtaan dadka aad u dacwoonaysid, cunug wax kuu saara talow ka dhashay dadu ka hadduu tol ka dhashaan dhahaa idinkoo kaga dhashaan ani wax iga gala malahan. Muhiimadda waxaan dhahaa waa cunugaygaan dhahay, muslimka aan banaanka usoo dhigtana asaga inuu wax ii qabta ma ahna, muslimka banaanka usoo ta aan walaalay maxay haatay isha wax ii qabanayaan dhahay, adigana lagaalama tashanayaan dhahay.
Ha, laakiin macallin dugsi maxaa laga rabaa?
Koley ilmihiisa kitaabkiisuu ka arkaan umaleynaa, kuwana inuu xaq ku leeyihin, kuwana aysan ku lahayn. Weliba aniga hadduu Afrika, wallaahi daahirood liiga qaba lahaa. Marmarka qaarkiis waxaan ku fakeraa suu Ilaahay ogyahay, niyow kelidaada intaad caafimaad ismarsiisid, keliyahaaga haddii caafimaad qabaan hal xaba amaad u gadaa soo isbitaalada isgeysaa. Wallaahi heerkaasaan taagana, suu Ilaahay ogyahay.
Laakiin adigu meel aa ku baxsato male, labada dhinac meel aa ku baxsato male.
Naa wallaahi meel aan ku baxsado wallaahi.
Wagadhac waxa ma haystaan waa cayb farmadow.
Haa, meel aan ku baxsado wallaahi ma jirto. Ciddeen markaan la hadlana oo saan baxdeen wax ay iska haystaan horta kolley ma jirto oon ku eedayna, laakiin waxaa lagu leeyahay ninkii dhalo intaa la egaaba mar walba marna guryaha gadanayo, marna dadkiisa wadayo, marna baarkii asagoo damaashada diyaaradda aada cadda kasoo degaye, ma cunugaanow maxay haato oo Holland oo Hindiya gey waay ou dhalay, maxaad ula tuugsanay? Haye, aniga digsi labada dhinac ka gubtaa noqday, asagaan la baryootama oo isku jilcina hortiisa, aan isku xaan ku dhahay, aan isku kala daadina le walaalo walaalo walaawada duqda hooyadiisaan u tagay, waan ku baryoota, waxaan dhahay eedoy macaane, maxay cunugan xaaladiisa waad la socotaa, wuxuu ku dhashay waad ujeedaa, cunug ama dhecraa iska bararaha waa iska oona, aniga isbitaal maalin kasta ma haysto, waxaan qabto ma haayo, ilmo kaloo kale jaanan iska haysta, iska korsadaa. Haddaba maanta caafimaad i qori kuwaas aan korsho xaniyaha weynu la mid ahaa lahaa, laakiin cunug la yidhahaan Afrikana wax loogama qaban karo, la yidhaha Hindiya, anigana Hindi dabar aan ku aado iyo maxay ahayd baalka meel aan maanta tigid aan ku goosto ma haystaan. Dhe eedoy macaane, ninkan adaa dhashay waxa igala qabo, haye bal anaa wacaayo. Kelmad kale qof weyn waaye, ciro maanta madaxa ku leh inaanan been uga sheegin oo suu Ilaahay ogyahay. Kelmad kale layma dhahayo, warkayga meel lagama soo qaadayo. Marka waxaan isdhaha amaley marmarka qaarkiis wallahi anoo fakaraya waxaan dhahay intaan sariirta ku kor fakaro, cunuga markuu iga xanuunsado oo midhiciro faranaan oo soco waayo oon dugsiga ka joojiyo. Hadda juska shanaad oo maraya dugsiga cunugayga, marna juska shanaad ilmihii kufaca ahayn kura qur-aanka way dhameeyeen, waxaan u dhameeyey wali aya cunuga marna dugsigay habsaa ka noqonaya, markuu xanuunsado bil oo ii jiifaa, 2 isbuuc oo ii jiifaa, ilaa oo dhaqdhaqaaq. Ninka wuxuu leeyahay dhakhtarka dhaqdhaqaaq yuu sameyn cunugan, xaaladiisa meeshan way xun tahay, laakiin dhaqdhaqaaq yuu sameyn, daawooyinkan ku dhameey. Haddii cunug haye, cunug waa cunug nafa, haddaad aragto daahiro koley sawirkiisa waan kuusoo diray, cunugan 10 sano iska dhaaf, 5 jir xataa kuma qiyaasaysid. Marka waxaan isdhaha marmarka qaarkiis niyoo isbitaalada inta tagto xabad keliya ma u bixisaa wiilkaaga xanuunka soo ama waad ku dhiman ama waad ku noolaanaysaa, kuley dambi kaama soo gaarayay wallaahi bilaah. Markii dambena waxaan isdhahay ama bal social media iyo Daahir raadi iyo muslimka bal iyo maxkamadda bal la istaag, muslimka Ilaahayaaba laga yaabaa inuu Ilaahay wax uga soo qaabo saqiirkaasi, sibay kula noqon doontaa.
Horta ninka waa helay adareskii meesha tegay, waa aqooday, waa la aqooday. Dalaftii tegay magaala yidhaahdo, waa macallin dugsi weeye. Waxay ila tahay hawshan waxbaan ka qaban karnaa.
Waa sax.
Ninkan dee sow macallin dugsi ku noqon karaa hadduu dee ilmihiisa dayacaya, nin ilmihiisa saa u dayacaya, sow kalaamka Ilaah ku dhihi karaa? Qur-aanka ma been laga sheegaa ya?
Waa sax. Maya wallahi been lagama sheegi karo, subxaan Allah.
Waxay la too kaleeto dowladda ma ogola nin qofka saa sameynaa kale u malaymaa inay ay ogashahay haddii kiiskaas caddaado, safaaraddu ay caddayso. Ma u malaynayo qoyr mas-uulnimuu qoran yahay, sababtoo ah arrintan hadda dad guddiyaa galay already. Beritii ugu soo laabo waraa meel fuula arrintan. Beri ugu soo laabto.
Insha Allah, insha Allah. Meeqa saac camal aan soo
Berito markaa maxkamad soo furay mow isla caawa lasoo kala baxa, adi rag badan isagoo reer Delaf ah.
Haye, insha Allah.
No, aniga busy aan ahaye. Fawzi maa soo qabatidna waa ogeede. Xala waxay igu tiri beri ii keene, soo qabo Fawzi, waana kuu soo diray DNA gii.
Faadima ka horeysaa.
Maya, isaga hal mar iska hormari ama iyada u hormari, isaga last minute.
Maya, asaga horeysi waa raadinaya gabadha, waa keena, way joogtaa, laakiin ma aqaan magaceeda la ahayno.
Marka Daahiro buuqa ku jiraaye ee soo qabo.
Raasiya haya, Raasiya qofka u qorantayaa waay. Raasiya ka soo maxmuudka.
Gabadhan dhaxalaa laga dhacay, marka waa
Raasiya ka soo maxmuudka.
Salaamu calaykum.
Ma wagardhacataa?
Maya, anif waa iska daawanaya, ma fahanta, wax dhib ay ma haystaan. Alxamdulilah.
Ma la yaabtay Mariixaanka gaajada dhibaatada haysata ee problemka haysta?
Mareexaana gaajo haysta ma lahaan, Daahir Cali soo caadi iska dhig.
Daahir, gabadha waatana waa soo saaraya markaa u dhamayso.
Waa dhegaysan gabadha waxa ku dhaca maskiinada wagardhaca waa wagardhac.
Huulka iyo Maxamed Cali iyo aa u joogaan iyo Cabdiriyal waxaa ma hayaan. Ilaahu rabbiyo ree, ilaahu ree ayay waxsi, ilaahu ree ayay waxsi, ilaahu rabbiyo ree, ilaahu ree ayay waxsi.
Gaajo ma hayso Mareexaan.
Gabadhu hadday ku baxsan weyso meel kale, tolka ay ku baxseen. Ilaahu rabbiyo waxsi. Laa ilaaha ila Allaahu ana Maxamadan rasuulullahi sala Allah alay wasalam. Wis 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 ayaa soo sawirtay.
Reeray.
See wiil yaroo abti haddii ka waa bishii wax xarsamay, haddii ka wax looga waayey, see wax looga waayey wagardhac iyo
Daahir, kaamirada may gaarin, hal mar mafaal hal faala gareeyo. WhatsApptaadan fiiri, waxaan kuu soo diray eedadeeda oo dhaxalka ka dhacday.
Ay gabadhaas kulma la gaarsiin karaa maxkamadda mise waa ka gudubnaa?
200 ay wadataa. Let's go marka.
Qofkaan seen Subayda Cabdiraxmaan yaa waay?
Eedaday waa. Asalaamu calaykum.
Eedadeeda oo dhaxalka ka dhacda waay.
Adiga qola maa tahay?
Yemeni.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Maxkamad ma halkaasi mare xaduuddii ka tallaabtay.
Yaa waay Yamani miya?
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun. Maxkamaddii wis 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 wisay qaadaysay, mayse u socotay Yamanay ta gashay. Maxkamadda Yaman u tallaabtay, yaa Itoobiya iyo Yaman iyo dalalka diriska u socotaa.
Way laakiin Daayir maxkamadda waxaa aad customer uga wiswisa customer ka ah wallah. Hal maalin haddii maqla maalinta kale
Horta maxkamaddan Abgaal iyo Mariixaanku maxay macaamiil joogta uga yihiin?
Customer waa wallahi.
Socda socda, 500 qof aa u dhiman, 500 raaca. Tan kale shaashadda mili ma guridi kartaan? 9 daqiiqa ka dhiman xilliga maxkamadda. Haddaa mili guridaan, maxkamadda waa sii wadaynaa ilaa 12-ka qaaradda Yurub. Haddaa shaashadda garaacitaanka mili guridaan.
Hadda ayaa dhaqsaha maxkamadda loo xidhayaa.
Haddaad mili Yah.
Dhaqsaha maxkamadda loo xidhayaa intan.
Haa, sababtoo ah dadku waxay rabaan inaa u shaqeyso sidii koronto, inaa soo raro kale ku baleeto.
Macquul ma noqonayso, macquul ma noqonayso.
Dadku meesha wada leenahay shaashadda garaacda haddaartaa inaan barnaamijyo wadno oo adinkoo ku shaqaysataan, ku fiirsataan, wax aan gidgidinno, buuq abuurno haddaa u baahan tihiin. Laakiin haddaa baash ka seexataan, anna waa ka seexana. Anu ma ilmo gooni ay ugu korisaan baash. Daar Calasow solar inuu ku shaqeeyo kutaa solar, dadka solar imanaya, solar inuu ku shaqeeyo. Hala raaco, hala raaco, socda socda, gabadhina hala raaco, baashana kurida, milyanka kurida shaashadda.
Soo adiga mawlaca furtay, soolar kuma shaqaysid.
Ilaahay Mawlaca laa ilaa mawlaca ilaa ku dhaartay. Waxaan ka yaaba mataqaanaa markaa mawlaca joogo raxmada aan dareema maxay tahay walaalay?
De waa soolarkii kaata.
Walaalay.
Mawlaca noo soo furnay.
Waxbaa balwad ii noqday, see saa goy karaa? Waxbaa balwad ii noqday manaali, bal waxbaa balwad ii noqday, waxaa balwad ii noqday mataqaanaa? Ceelbiyood iyo dugsi qur'aanaan ku waashay.
Waa in lagu soo hayay, waan garanayay weliya biliyo talle.
Dugsi qur'aan istaankiis iyo ceelbiyood iyo kitaabo xurmayn. Maanta oo dhan gabdhihi kitaabada xurmaynaa la xiriira.
Maalinta habeenkii aad tidhi mawlac baan furta tubtuuda hayse, waan qoslay. Waxaan walle waad soo wadatay Daahiro mawlac.
Waxaan la xiriirayaa, wallahi waan la yaabay.
Digrigii baa
Inaan soo kacaso, inaan shaqada meel kale ka bilaabo maaha.
Waxaan ku hadda ayaan waxaan ka baqanaya caadi tibaa ula baxdood xerar arkoon Daahiro wax ringa haya.
Dhegeyso, gabdhihii kitaabada xurmaynaya dhan baan la xiriiray. Gabdhihii waxay leeyihiin mataqaanaa?
Alla Imanaysa lahayd 18 daqiiqaan 50 kitaab xurmeeye.
Dhegaysta, way ila yaabeen moogta gabdhihii.
Haye.
Waxay leeyihiin nin fiican hata 1000 kitaab soo xurmay, 500 soo xurmay. Gabdhihii waa musalafiyey, kitaab kuma harin baqaaradooda.
Oo iminkay wada kitaablayaal noqonayaane, maxagaad noo wada Daahiro?
Wallaahi billah, day fiiri, ma maqasho jiheeyo dhahaya adaa iskeentay.
Adaa iskeentay, yes.
Aniga hadda anaa iskeen, dadka la xiriira dugsi quraan ku dhisaa alle.
Wallaahi adaa iskeenay, mar haddaabad la xidhiidhay.
Day macallimiinta la xiriira shalay Macallimiin baa waxaan u gaday, ilaahay ma sheeganine.
Maasha Allah tabaaraka.
Macawisyo iyo qamiisyo iyo kobo iyo cimaamado iyo koofiyo u wada gaday macallimiintii oo dhan. Waxaan leeyahay dugsi kasta hala tago, macallinka joogid isku dharka ha loo geeyo, ha ku libisto, sijaayadan ha loo geeyo, ha ku fadhiisto. Macallimiintii yaa iska daba joogaa.
Maya, waa maasha Allah taasi, laakiin suufuuna naga noqon, waan ku baryaynaa.
Maya, suufu waa suufu.
Suufuuna iga noqon.
Day ninkayga aaminsan ka waran, waxaan aaminsana ma taqaanaa maskixiyan?
Ya.
Xoolaha oo mar maaragtay baadiyaha markaa ceelasha u qodo inaan janno ku gelayo.
Ha. May, maasha Allah, taas de waaba janna lagu galayaabe, taa janna waa lagu galayaa.
Sax ma tahay?
Taas waa sax weeyaan, taas waa sax.
Waxaa isle mataqaanaa xoolihii oo dhan abaaraha waa ku oomay.
Weliba waa sadaqa jaariya, taas waa lagu galaya, waa lagu galaya.
Waxaa isle mataqaanaa.
Daahir, waa wax abadiyana, haddaad macalaa tagtid waa wax kaa haraya weeye.
Ani waxaan le mataqaanaa ceelal un qod, Daahir, ceel qod.
Waana wax macnaha.
Walleese Walleese dhegayso, dadka dadka sidaan maaragtay, wallaahi waxaan ogaaday hadda waxaan soo geli karaa video aan la yaabtay aan soo geli aruuriyey 300-300 la iska aruuriyey waxaa lagu dhisay 1 kilomitir oo dhul ah, guryihiisi, qaybaha jiifka bukaanada, maxayga waaba yaabaysa tuleg isbitaalka.
Xitaa waa inaad bilowdo, waa kaala shaqaynaynaa. Waxaa kaleeto jira hay'ado, fiiri hadda Maraykanka oo kaleeto, hay'ado waxaa jiraan oo organisationno oo kugu caawinayaan qalabka caafimaadka. Hadda ka hor xataa waa kuu soo gudbiyey aniga inaa isnaqaanaa igu dhahay qalabka caafimaadka oo maxaa la yidhaahdaa aan haddii aad qaadanaysaan waa la idinka caawin karaa. Marka MCH-da tuulooyinkan hadda barnaamijyada aad ka samaynaysid, Daahir, waa in macnaha waxyaalaha caafimaadka quseeya, ilaan waa aragtay hooyo.
Isbitaalka Gawaana u rabaa, isbitaal gawaana igu dalbee.
Hadda right now haddii aad diyaar tahay, maxaa la yidhahdaa, waa la hayaa.
Wallaahi waa ii dalbee oo billah waa ii dalbee, diyaaran ah. Fiiri gawaan waryaa, fiiri ka waran Hobyo iyo Xaradheere iyo Cad iyo Meeloon iyo Wasil waxaa isbitaal u ah gawaan, ka war.
Bal ka war hooyada caawa dhallaanka waa in la lugeysiiyo.
Dhagaxley waxaa laga soo aadaa gawaan, isbitaal gawaan, ka war.
Business inuu noqdana ma ahan, u sheeg dadka.
Haa Daahiro, please abo, wallahi gabadhaas maasha Allah.
Fiicanta Fiicanta ka leexa 500 kitaabaan ka xurmayhaynaa.
Haa, gabadhaas waa tiimka waay, maasha Allah.
Ee kitaabada meeshaan raa miyugu diri kartaa iida?
Way ku geynay, haa, waa u dhow meesha garow maho intee waa meesha?
Wallahi garow hadda qofka maqan, laakiin waa dadaalayaa.
Haa, meesha rabta way kuu geynay.
La weydiinaya Nuskafe inay maaragtay adeegaas bixin karto. Meesha waxaa loo rabaa Garow looma rabo Faadimo, waxaa loo rabaa Galmudug halka Wasil iyo waxa.
Way way geynay, way geynay, ma fahanta adi gabadhaas maasha Allah waay. Somali boy seta abo.
Gabadha ma la gaarsiiyey Fadal mise dhulka u dhistaa?
Waa fiican Faadimo, gabadha ku socda 300 baa u dhiman asxaabay, kiiskeeda si loo horay loogu dhameeyo. Raaca gabadha, kaamarada ha furatee. Hadhow waxaa leedahay kiiska hadduu bilowda kaamarada gabadha ha furato, gaarsiiya kaamarada.
Sugiya. Isug. Isug. Waya aragnimo la'aanayba. Sug aan fiirshay. Halkaan aga fiirinayaa. Waa kana.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isbitaalkii weynaa weeye oo Gawaan.
Sug aan xiriirsi.
Bal isbitaalka soo dhigaa.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa isbitaalkii weynaa weeye oo Gawaan, isbitaalkii weynaa oo Gawaan waa Gawaan. Isbitaalkan hay'adama dhisin, waxaa dhistay qurbajoog baa dhistay, qurbajoog baa dhistay. Intuu leegyahay waa arkaysa, intaas waa isbitaal.
Daar videoga ma aragnaya.
Dheere ilaa Wisil inta u dhaxaysa buu isbitaal u yahay, Xarardheere ilaa Wisil inta.
War adiga qurba joog bayaan dhihinba, gabdhaha ree ayaa la sacdaa dhisay. Bal ka war, waa gabdhaha ree ayaa la Sacad kaliya.
Maasha Allah. Way wantay.
Waa jufo Sacad kamida gabdhahooda ee waxay dhiseen waxaasoo isbitaala. Haddaan soo dhigaa, fiirsada, suga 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 ogi. Haddaan in soo dhigaa, suga sug. Haddaan soo dhigaa, arag, waa gabdhaha ayaa la Sacad bes. Waa isbitaalkii wuxuu noqdo dhan oo Mudug oo dhan.
Soomaalida system ma ogola.
Kiina qayliya dish, kii ma nool. Kii saaxiibkii guri ceelaha qayliya dish ma nool. Inaa lillahi wa raajicuun. Wallahi gabdhaha ayaa la Sacad bisaa dhis. Wallahi qofka artiin weydii oo qurba joogta.
Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
$1,000 isku qoray ayaa waxay noqotay isbitaal weyn ba soo baxa. Fiiri, 500 oo qof oo min $1,000 isku qorta, ma taqaanaan intay tahay? Waa half million, waa 500,000 oo dollar.
Waa lacag badan walaa.
Isug, isbitaalka Gawaan ku qoray, isug, isbitaalka weyn ee Gawaan ku qoray, isug. Haddaan soo dhiga, arka nacalid ku ooli weysay. Aniga waxaan ku raaxaysto waxaasaa ka mid a yaan la leeyahay waa ibilwad. Aniga waxaan rabaa qof ceel qodi karta, qof isbitaal qodi karta, qof waxa war qofkaan soo wata baa blogtaan maanta oo wax soo dirayso. Waxaan ku miisan garaynayaa Nataashi iyo sug, Nataashi iyo aniga waa kaasaa dhag. Okay, waxaan ku miisan garaynayaa Nataasha. Soo dhulbahanto waa, laakiin waa isaga miisan garaynaa maadaama ay dhulbahantata. Waa kaas, waa kugu miisan gareey. Mahad Cabdixakiin aan ku miisan gareeyo. Dhulkeenna nimcaa fadhida.
Saacad bas miyaa lagu mishan garaynaya markaa?
Ya.
Saacad kaliya lagu mishan garaynaya.
Anigu waxaan la yaabay sacadkiyaaba la iga saaray.
Ayaa
La ii geeyey.
Nagu soo wada mishan garaynaya eegdhe.
Okay.
Caruurteedii carruur kala hayaa. Dad walwaalana ii geeyey. Iskaas.
Kingi Qarshe. Hadda adigu hadda haddaa adiga aan ku dhilay garta goy, yaa isku tilmaami lahayd, intee aadi lahayd?
Ilaahay haddii laga baqo, dhirirka waxaan ka keena ogaadeen. Haddaan isku kaa sheegay waad qoslaysaa baadi. Weli dhinaca igama soo galaba.
Haye, waa soo dhigay. Bal arka profilekan ku dhiftay, arka isbitaalka Gawaan. Muwaana dhisi karin 20 isbitaal oo saasa dhulka Soomaaliya? Maana ka dhisi karin 20 isku tashi ah? Aniga haddaan xitaa lacagta idinka aruursada haddaan idinla ololeeyo, miyaan meesha laahdo Salaxley aanan Ciidagalo dhan isagaan gabdhaha Ciidagale aysan isbitaal weyn ka dhisi karin, maysan gabdhaha?
Waryaa, waryaa, Abubakar Muuse oo keliya taa waxaan ku dhisan laxla ilaa qoolcday dhisa garoodi. Waxaanu leenahay garoodii, waxaanu leenahay geeral. Miyaad ogtay midna taqaanaa? Waxaanu beero iyo dhakhtaro dhisanay annaga nolomay dhisin dowladii.
Maya.
Hablaha Ciidagalo keliya dhisay. Maxaa kugu dhacay?
Maasha Allah, okay.
Haa, waanu leenahay walaal sheeko.
Gabdhaha oo Harta Abgaal iyo Galmaax hadday isu tagaan, Cadale isbitaalka ma dhisi karna miya? Oo gabdhaha Maxamus hadday isu tagaan, ee isbitaal weyn Raagacela kama dhisi karna miya? Oo haddii gabdhaha ay isu tagaan ee Gaaljecel Samow yah Buqda kama dhisi karna miya isbitaal? Iyo wiilasha haddaa iskaashataan.
Wallahi magaalo kasta hablahooda dhisan kara, Ilahay baa ku dhahay.
Dhegeyso, matabaangaroore gabdhaha Cayr, matabaangaroore hadday isu tagaan gabdhaha Cayr, Cayr Ilaahay gabdhahoodii wiilashooda.
Horta aniga ninkaan dhulalka kuu soo duuba reer Maxamed miya? Waa ka shakiyey.
Yah.
Ninkaan Sadiiq uu ugu oo la dhaho oo kuu soo duubo fidooyada dhulka kuu qaabilsma reer Maxamed ah. Alla.
May, waa reerool, waa ree Xaaji Ciidoole, waa ree Xaaji Ciidoole, waa culummadii. Hooyadiina waxaa dhashay ina qalab xoolaa dhashay, hooyadii horee Qudhaale. Fiiri.
Ma waa ka laabta, waxaa soo wada waa ka laabta.
Dhegayso.
Ka warrama tala xitaa fikirkaan siinayaa. Ka warrama markaa gabdhihiina iyo wiilashiina qurba joogta ah magaalada aad rabtaan lacagta aad aruursataan, waxa ay leeyihiin Daahir lacagaan soo aruurinay, haafaan aruursanay, haaf kale noo aruuri, saa idinkugu daraya haaf kale. Ka warrama meeshaan ka keenaba inta haddaad 300,000 soo aruursaan, 300,000 oo kale idinkugu darayaa. Laakiin maxay muhiimadda tahay?
Insha Allah.
In dadka wax loo qabto oo dhulka la qurxiyo oo ceelal ay helaan oo isbitaallo ay helaan oo dadka bukaanada ah meel lagu daweeye la helo. Ha arrintaa ha laga shaqeeya dhul kastoo Soomaaliyeed, qabiil kasta dhulkiisa meesha xoogga la gelinayo tiknika in la gato aan gelinayo isbitaallo iyo iskuullo waxbarasho in la helo. Ha.
Good idea waay.
Ha.
Very good idea. Maxaad macnaha waa maajgaraynaysaa every number oo lasoo ururiyaa maajgaraynaysa, soo maha?
Ayaan kuu maadkaraynayaa. Haa, 200 oo qof aa u dhiman gabadha ayaa naga deji, naga dejiye. Uma Soomaali ma dhaqaaqayso. Waxba ma rabaan.
Hadda jira dejinta hadday follow garanayaan kunka u buuxiya gabadha.
Daahir ha dejina abo, please, waa ku baryaa hal mar.
Hadda maa la follow garaya hadde.
Adiga markaa hadashid le faal gareen, adi maa la hadashid because adi haddaa aamusto ayaga way aamusaa, ma fahant?
Hadda waxay Hadday follow gareeyaan inaad lacag ku hel u maleeyaan.
Please abo. Ma dhib ma laha faal gareenaya.
Qorshahaas waa haysaa Daahirow. Aw Daahir.
Waxay isleeyihin followga Daahir Casur lacag ku helaa.
Aw Daahir. Hadduu qadka igu jiraa niman Minnesota, maxaa la yidhahdaa, Hennepin County la shaqeeyaan, qalab walba oo caafimaad ah haddii aa qaadan karaysaan waa la idinku wareejinayaa.
Waan qaadan karnaa. Waxa igu xiran sheeg, isbitaal gawaana u rabaa. Haye, sheeg.
Daahiro, maxaa dhahda?
Isbitaal gawaana u rabaa, sheeg, anaa lacagta la baxaya, ii sheeg. Maxaa
Okay, waaye macnaha waa kugu xirayaa. Waxaa lagaaga baahan yahay keliya ta qof dad Minnesota joogo oo aan waxyaalahan caafimaadka fahamsan, hay-adahaas la macaamilkooda fahamsan, waa la isku xirayaa. Oo haye aan abti soo qabso, haye abti waa kusoo qabanayaa, wax soo tuur.
Diyaaraan ah.
Haye.
Midda kale, leedikasahan meesha fadhiya Galdogo ma isbitaalka dhisno, awowga la gubi waaye, wixiina aan onlayno.
Daahirow, hal hal mar.
Wax kasta oo la bilaabo way dhamaadaan.
Dairow, Wallaahi waxaa laga dhisay Mudug General Hospital oo kan hadda waa daawaday aa soo dhigtay, laba jibbaar ka weyn baa wallaahi laga dhisay.
Daahir, hal qofood ii deji.
Maasha Allah, maasha Allah.
Please. Hal qofood ii deji. War qof busy.
Haye, anaa ku dejinaa.
Isuga aniga deg.
Dhegayso, wax kasta waa samayn karnaa qarshow, wax kasta waa samayn karnaa, meel kasta dhiirigelin, dhul kasta dadkii niyo biyo la'aan iyo waxaa baabi'iyo mataqaanaa, waa dhakhtar la'aan iyo waxbarasho la'aan, ilmaha reebaadiyaha oo dhan maaragtay adkaysi. Midda kale, annaga biyo bahal hadda waxaa soo helay mataqaanaa, waxaa soo helay Chinese-ka bahal biyaha dhanaan iyo biyaha wasaqda iyo maaragtay ceelasha la gelinayo filter ah, mooyisaxo ka dhiga.
Aw Ibrahim. Abti.
Ha, waan ku jiraa, waa la maqlaa soo ma?
Si fiican, si fiican. Daahiro, qalabkaas caafimaadka kolley waa diyaar, kaliya inaan qaadan karno bisaa nooga xirantaa, ma fahanti?
Niyon qalabka inaan yar sharaxaan rabaa laba horta kolley qalabkan aad waxaan u geynay Ethiopia oo intaasoo container aan geynay inta ka horna
Ah, sorry, sorry, sorry abti, sorry, mood inaan saaraa rabo, adaa ku saaray.
U sheeg ka soo baxdhe, dee wuu hadlayaa.
Mood ka soo bax abti.
May maqashaa? May maqashaa?
Saaraa rabo, adaa ku saaray. Ha, ku soco, ha.
Niyon, ha Daahir, horta arrimahan qalabkan waxaan horta geynay meelo fara badan oo Ethiopia, intaasoo container aan geynay oo fara badan. Dhowr company ba ayaa dadka oo free bixiya. Qalabku waa qalab cusub, inta badan way bixiyaan, free bay ku bixinayaan, laakiin adiga waa inaad iska bixisaa deliveryga intii lagu geyn lahaa iyo cashuurihii, wax oo dhan iyagaa meesha geynaya. Laakiin Ethiopia intaanu geyn ka hor dhowr jaamacadood baanu xiriir la sameynay iyo dowladda laftigooda oo waxyaalo badan naga caawiya logistic gudaha marka la geynayo Djibouti laga raray biloodka bacdi oo
وعليكم السلام ورحمة
wax ka qaadaynay. Ma maqashaan? Wala maqlaan?
Abti, ha.
Ha, kambaniyadaas laftigooda oo qolooyin muslimiina ay haddana mataqaanaa ilaas oo dhowr milyan bay siiyeen.
80,000 haddaad la timaadaan, 80 kale igu darana bay yidhahdeen. Iminka waa markii labaad oo hal dhowr container iminka aanu haddana aanu rabnaa inaan geyno areaga Jijiga, areageedaas iyo meelo fara badan oo u dhow. Marka halkan kolley dee ciddii halkan joogto kale waa lagala shaqayn karaa, laakiin kuwan waxa horta arrintan, laakiin muhiimka waxa weeye Ethiopia waa meel dee aanu halkan aan ka kaxayno nimanka waan geynay. Wax la yidhahdo assessment bay soo sameeyeen, areagaas qalabka looga baahan yahay muxuu yahay, wixii oo dhan bay soo arkeen oo gudihii marka waxa la keenay liiska wixii muhiimkee looga baahan yahay oo kale. Soomaaliya oo kale iminka dadka nima geeyaan, laakiin waa arrin aan gali karno oon weydiin karno, laakiin security guarantee waa in la heli karaa haddii halkaa la geyn karo oo ay dhulkii soo arki karaan oo kale iyo alaabtii sidii meesha loo geyn lahaa oo dhan. Howlahaas waa howlo dee kolley oo ma taqaannaa Daahir oo kale waa laga yaabaa in waxay u baahan tahay in aad loo shaqeeyo, laakiin qalabkaas waa qalab free ah. Weliba qalab cusub waaye. Dadka kambaniyada inta badan samaysa ayaa dadkan siiya meelo badan oo dad badan oo ma taqaannaa South America iyo waxaana ka faa'iidaysanaya. Markii ugu horreysay Africa geynay, marka ilaa markaad imika fiiriso ilaa dhow qalab aad u fara badan baan geynay gudaha markay noqoto xaggaas. Xagga kalena marka waa laga howlgali karaa haddii de la heli. Waa in horta la fiiriyaa sidii loo geyn lahaa iyo qoladan sidii mataqaan loola shaqeyn lahaa. Hawl aan gali karno wey. Horta in aniga kii qorshe iyo groupka kale anaga meeting baan la gali karaa, waan wareysan karnaa inay iminka ka hor meeshaa geeyeen, hadday rabaan inay geeyaan maxay u baahan yihiin. Qalabkii haddii lagu siiyo adiga miyaad geysan kartaa? Howlahaas oo dhan waa su'aalo fara badan oo in la weydiiyo u baahan, laakiin waa arrin aada muhiim ah oo dadka diasporaga ee dalka Maraykanka jooga ee Soomaalidu u baahan tahay inay ka faa'iidaysato, because dalal badan oo Africa ka faa'iidaysta qalab cusub way qalabada inta badan. Talabaad haddana kolkaas kuwan aan la xidhiidho, hadduu qalabkii meel yar ka jabo oo wax ka noqdo kale, in supply-gii way ku xidhan yihiin, chainkii bay ku xidhan yihiin, wixii oo dhan waa lagu soo deliver garayn karaa meelaha. Marka anagu markaan gudaha Ethiopia geynay meelo fara badan oo jaamacadda iminka Harar oo kale markaan geynaya, jaamacadda la yidhahdo Haramaya, niman haysta groupkaasaan la xidhanay. Kuwaasaa aad inta badan marka gudaha la geynaya kuwaasaa la shaqeeya. Dowlad baa ka qaada oo yani baabuurta lagu qaadaya ilaa gudaha lagu geynaya, iyakaa kabargareeya banaanka. Laakiin sida nimanka dadka halkan joogo, hadduu imika Jijigoo kale ka soo jeeda ama meel Harar iyo ka yimaado kale, dad baa imaanaya, kun kun dollar bay iska ururinayaan. Haddii 80,000 noqoto, intaasoo container baan rabnaa bay leeyihiin. Wixii waa loo habaynaya. Marka dadka banaanka jooga lacag ay bixiyaan, gudahana way la shaqeeyaan, mataqaana systemkii bay la shaqeeyaan, saasay meesha ku geeyaan. Wixii su'aale kalena waan ka jawaabi karaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Ma abti, waa gelinaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo. Kolley wixii logistiga Daahira naga caawinaya, qarash ahaan xitaa problem ma lahaanayso. Meelaha looga baahan yahay iyo right people inay waxa gacanta ku dhigayaan bis, waxyaalahaasna Daahira kolley ku filan iyo meelaha looga baahan yahay hadduu Ilaahay yiraahdo.
Marka tiimka nimanka Ethiopia joogaan markay saa u soo laabtaan, we can set up a meeting. Haddaad doonto Zoom meeting oo kale aanu sameynaynaa, nimankan waanu la shiraynaa. Weliba kuwa kale iminka qaybtan anagoo waxay sameeyeen NGO kale ay sameeyeen, kuwaas qaybtaas aanu qoladan qalabka ku xidhan waanu la shiri karaa, dhib ma laha. Wiil Soomaaliga aad u yaqaano oo Soomaaliya joogi jiray waya ninkan weliba qaybta xaggaa qaabilsan.
Ma abti, waa ku soo wacaaday insha Allahu tacaala, waa gelinaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Haye, mahadsantiin.
Waaya gabadha waxa u dhiman 200, 150 baa u dhiman. Gabadha raaca oo follow gareeya. 150, 140 baa u dhiman. 140-ka qof raaca gabadha, kiiskeeda hala furo, kaamarada ha furatee.
Ha, gabadha follow garee, gabadha follow garee.
Follow gareeya tii maxkamadda, gabadha follow gareeya, kiiska hala bilaabay. Maanta o dhan waa isdul fadhidaa, gabadhaasaa la sugayaa inay kun gaarto, kaamarada ay furato. Haye, kaamarada umu Soomaaliya, ma isku dayi kadhaa kaamarada inaad furatid?
May gaartay?
110 qof aa ka dhiman.
Ma haddii Haddii loo dhamaystiro waa inay degatay noqonaysaa.
Soomaali boy, laakiin giftay u dirooyin, gifta ma ah, please, gifta yaa loo diray.
Gifti ma Follow gareeya gabadha, follow gareeya please, hala follow gareeya. 110 qof aa u dhiman hadda.
99 qof baa hadda malaha ku dhiman. 900 Gaadheen.
Ha. Ha, 85 qof aa u dhiman.
Buuxiya.
Waa ku socotaa, 75 qofaa dhiman, 75. Gabadha follow gareeya, hala follow gareeyo. Hore bay ka gaaraysaa haddii la follow gareeyo, kaamarada hore ka furanaysaa. Okay, 47 qofaa u dhiman. Waxba uma harin, hal mar gacanta saara gabadha aa isdhaafine. Waa ku sii socotaa, waa sii ordaysaa gabadhu. 45 qof. Allahu akbar, waxaa ka hadhay 36 qof, 34 qof. Mrs Chocolate, gabadha follow garee. 28 qof baa ka hartay. Toddobiyo 18 qof baa hadhay, 18 qof. Xawli baa ku soconaysaa, xawli. Kaamarada hadday sii daynaysaa gabadha, hadday kaamarada furanaysaa. 15 qof baa u hartay, 15 qof. Gabadha ha follow garayso. Okay, kunkii way xirtay. Haye, Daar Calisow, waa mashquulsantaa umalaya gabadha.
Weli waay, weli ma u furmayso. Waa ka zero buu dhowaya weli. Hal mar ha degta, ha soo noqotaa umalaynaa.
Maya, in la dejiyo weeyaan, inay degto dadna soo
Haa.
Haa, inay degto ay soo noqoto soo maaha?
Haa, magaca ii xafidayaa, gaariyaan wadaaye. Uma Soomaaliya.
Haye. Haye, Umu Soomaaliya, haye, Umu Soomaaliya waa la tuurayaa, hala soo celiyo, gestiga soo gal.
Okay.
Umu Soomaaliya ku soo noqo, gestiga soo gal, hadday u furmaysaa.
Okay. Waan soo jiiday.
Haa, Umu Soomaaliya soo qabso.
Alla kuleel badana. Fuck, samarkiyaa bilowday. I am so hot.
Haa. Allah, samarkana kulayl baa lala joogi karin, qaboobahani wadankaa waa isrogrogayaa. Umu Soomaaliya ma la soo jiiday? Faaduma, ma aragtaa?
Soomaali ba waa soo jiida, laakiin ma u jeeda wallaahi. Wax soo qor.
Ha.
Habari, wax soo qorbo.
Ha, ama qol ka baxa kusoo noqo, waxaa laga yaabaa inuu ku dhegay.
Waa tanaa umalaynaa, sug, waa tanaa. Gaare. Soo qabso, gacanaa kuusoo diray.
Waa tanaa, way timi, hala weynayo.
Laakiin waay weli ma gaarin. Weli ma u furmayso.
Weyne, weyne, waa kaamarada u dir.
Ha, kaamarada zero dhahoyaano. Habari, may maqashaa?
Haa, maanfaan.
Maama, waxaa samaysaa meeshaa dhan ka bax, qol kale tag, soo noqo. Oo kusoo qabanaa, Faadimo soo qor.
Haa, wariyo dadkan waa dadka hoos jooga, waa kaale iska arag, waa yaqaanaa, waa inay qolka ka baxdaa bay kuleeyihiin, kusoo noqotaa markaasaa falowgeed.
Saasaa la sameeyaa no. Waa arrintooda.
Haa, waxay soo noqonayaan.
Moderatorka ma haysid miyaa? Soomaali ba way caawin leedahay.
Hadda markay soo laabtaa lasoo qabto.
Gaari
Anaa soo
Haa.
Ii soo qabta.
Waa waxaa hayaa.
Qoraal soo qordhe.
Mawlaca hayaa, mawlaca moderatorka hayaa aniga.
Okay, Umu Soomaali waaya. Umu Soomaali ugu qoran, soo qabta.
Qoraal soo qordhe, qoraal.
Mawlacaana looga soo duceeyo, bal gabar baa naga yar xanuunsanay, inuu Ilaahay caafiyo.
Mawlaca dhow waa la furayaa.
Looga soo duceeyo.
Soomaali wax soo qor.
Mawlaca dhow waa la furayaa, manaal xalow dhan baa tuf tuf baa lagu hayay.
Insha Allah.
Haa, shaashadda 1 milyan ku tuura, wax yar baa ka haray. Tiim maxkamadda, shaashadda ku tuura milyanka.
Uma aawo, uma sooma gelin.
250 baa ka hartay, shaashadda ku tuura.
Uma haddaa aragtaan soo qabta, guys.
Umu Soomaaliya la soo qabto. Umu Soomaaliya hadda waa inay kaamarada u furantaa insha Allah. Waa taabataa, way soo qabta. Umu Soomaaliya soo qabta, kiiskeeda waa lagu guuleysanaya insha Allah. Haye.
Ah, soo qabtaa tira.
Umu Soomaaliya kaamarada hadda ma loo diray?
Ayada ma eedaha furat in loo ay furtaa u fiican ayada. Umu Soomaali waa saaranta hadal bar.
Ah, hadda way u furmaysaa.
Haye, u dir.
Ah, furo. Safe day, maamo.
Hadda miya arkaysin?
Maasha Allah.
Mugdi waay.
Haa, waa laguu jeedaa marka insha Allah waa Daahir iska sugayaa. Wuu kasoo noqonaya. Nalna daaro, nalka daaro. Ma haystaa nal?
Wuu daaran yahay laakiin laciif waaye.
Niclo ma haystaa niclo? Niclo daara habar.
Haa.
Ah, okay ataa saana umaleynaa okay.
Waana waa wareey, kaale iska arag baa loo arkaa, si fiican baa loo arkaa.
Okay, waxaa ii sheegtaa maxaa ka cabanaysaa, ii sheeg.
Waxaa ka caawinayaa Suweedo Maxamed Cabdiraxmaan oo eedaday ah.
Maxay eedada halays qabtaan miya?
Eedada yaa.
America joogta, America joogtaa maamadan.
Teleefonkeeda isu dir, teleefonkeeda.
Maya, ani WhatsApp ma ka hay jirin, Facebooka iskala hadli jirne.
Ay, Facebookeed baan fiiriyaa marka.
Facebookeeda waa usoo diray.
Waa hayaa, ma fiiriya kaas.
Haa.
Maxay kaa qabtaa maamadan?
Maamadan waxaa naga dhexeeyay dhaxal.
Ee dhaxalka dugu yaallaa?
Guri ku yaalo Juungale oo binti berbinti ah.
Haye, adi ii maxaa tihiin?
Aabahay la dhalatay, Saciid Maxamed Raxmaan.
Marka dhaxalka aabbaha yarta adiga?
Haa, anigii iyo gabar kaleeto Yemen joogto walaashay.
Marka idinku Yamanaad tihiin, Soomaali mahdiin?
Hadda ka hor kuu timid, Daahirow.
Ya.
Walaasheeda hadda ka hor timid walaasheed.
Muwaladaa nahay.
Anima walaasha.
Waxaa waa aniga le waaye kuwiin soosoy ani leeyahay qolka hani qofka ka hormaanaysa.
Gabaraa soo joogto hadda Adiga waa Marco. Haa.
Haa.
Malaka imi mal idinka ii timid goobta?
No, maxkamadda waa keenaa u malaynayaa.
Maya, kuwiin soosoy.
Maybe, laakiin ma hubo.
Ya.
Maya, ma imaanin. Waa ku keenaha idhahdi hal qolkeeda oo ahaa maalin oo soo koray aa kuu sheegay waa ku keenaha idhahdi sidii markaas lagu soo celin.
Haa. Ah, okay. May dhaxalaa ka qabtaa, eedadeeda dhaxal ka qabta oo ka haysata iyadii gabar kaloo la dhalatay. Waana rajaya u malaynaa hooyadood ma may dhimatay ilmaha, ma ogi wallaahi. Saas uma xasuusto.
Abootadayaa laga dhaxlaa.
Dhaxalka laakiin dhaxal ayeeyo waaye oo loo kala qeybiyey waalidka iyada ku fahansiin doonta.
Haa, laba gabdhood iyo hal igaar ay ahaayeen oo ayay ay ka tagtay igaarka anagoo oo naga tegay. Labada gabdhoodna Samiir iyo Subeeda la dhahaa, midna Yemena joogtaa, midna Mareykanka. Waa midaan sawirkeeda soo diray.
Midda Yemen joogta maahana midda idiin ogolaatay.
Midda Yemen joogta way ogoshahay in la gado, laakiin middaa Mareykanka joogta hanjabaad way noo hanjabaysaa. Waxay leedahay dhulkaas mala tegi karo. Dhowr mara isku dayay, waxaan dhahay war annaga waa u baahannahay gabartaas Yemen ay ku dhibaataysan tahay, annaga Soomaaliya ku dhibaataysannahay, xoolehena waa iskaga shaqaysan lehen, waa u baahannahay. Inay heer noo hanjabaanay dhahaan dhulka ma tegi kartid, kiraa laga qaataa, dhul waa la dhisay, meel garaashaa laga dhisay, meel kaleetana dugsi aqwaana laga dhisay, lacagtii waa la qaataa. Too kaloo eeda eh oo aabbahe abtigiis dhalay aa meesha degan waa u tegay xataa waxay tiri Subeed hadday nii ogoleen aniga wax kaloo nii sameyn kara ma jirto. Subeedadii haddaa la hadlayna America maa soo gaartaa ay tiri, haddaa wax iga qaadaysid America imaw. Ma fahante? Eedada oo dhulka heesan lambarkeeda waa soo diri, iyadaana laga heli karaa lambarkeeda. Lambarka Subeedo eedada mare oo inta deganaa laga heli karaa.
Waayo iyadaan ku maqanaya, waxay idin dulqaataa ku maqanaya.
Hay.
Labadooda maana cid kale la dhalan, adeer ma lihid?
Maya, aabee madiyo ahaa, aabihiis xataa madiyo ahaa.
Labadaa dumar mula dhashay?
Haa. Asiyana wiil ma dhalin aabee, ani iyo gabadhaas Yeman joogto bisle.
Okay. Marka iyadu may diidan tahay ba, mise waxay idin leedahay sugaa, mise waxay idin leedahay dhaxal iguma lihideen, maxay idin leedahay?
Way diidan tahay. Hadda ka hor oo guri Shibis ku yaalo oo dhaxal ka kala qaadanay 2015-kii, qasabay nagu siisay gurigaas. 2 sana ulo dacwooheeni, way nagu rafaadisay. Ani markaas waa xoogaa intaan waa ka yaraa, maana guursanin.
Guri bay idin siisay miyaa?
Maya, dhaxal kale oo awoowo lahaayo ahay.
Okay, haye, guri baa ladinka siiyey markaa.
Oo Shibis ku yaali.
Haye.
Marka dhaxalkii waa la kala qaadan rabay, anigii qeybteyda u dacwoonayay, 2 sana u dacwoonayay. Bis markii dambe adiga 22,000, 11, 11 way noo kala qaybisay anay walaashay.
Okay, toban iyo kow kun oo dollar iyo toban kun.
Iyadaa la wareegtay dhulkaas, saamigii oo aabbe ay ku lahaayeen naga siisay bis.
Alxamdulilah, hadda markaa idinka siisay, haddana intii nuurma idin siisay inta
Marka dacwo markaas 2 sanaa la dacwoonayay.
Sax.
Marka hadda waxaa waaye mogtahay inaa qarash aanay haysanin.
Haddana 2 sano kaloo dacwaa bay rabtaa inay gelisa miyaa talo? Bismillah.
Haa, hadda marka waxaa rabtaa dacwo.
Gabadha xaggee joogtaa adigu? Hadda xaggee joogtaa?
Aniga Muqdisho jooga.
Okay.
Marka ta Yeman joogtaa, okay, ta Yeman joogta wax may siisaa?
Maya.
Taana waxba ma siisay islaantani?
Waxa ma siiso, nin carabaa qabo, alyoomay shaqaysataa oo keliya.
Eedada ayadana ma Yemaniyad ba?
Haa.
Ha, adiga hooyadaana ma Soomaali ba?
Ana hooyaday wacdaan waayo.
Okay. Oo ayada marka af Soomaali ma taqaanaa see haddii maxkamadda la keeno?
Way taqaanaa af Soomaali, maxaa jaamacad Masaray kasoo qalin jibisay. Muxuu aqoon
Khatar weeyaan maamada, mutacalimad Allah.
Jaamacad Masaray qalin jibisay, ma yaree da'di, aabahay ka weyn tahay, curadda cita waay.
Wallahi sawirka miyaa marka?
Ee lacagta dadka way yaraysaa.
Waa run, lacagta dadka way yaraysaa, absolutely.
Haddana waatana anaaba ka weynbo.
Ah, wallahi billahi waa fariid.
Laakiin waxaa waa mataqaanaa xoogay isbiday. Waxay leedahay haddaa dacwo kartiin, haddaa America soo gaartiin, ii imaada, wax ii qaada.
Ilaahay baa ka weyn, Ilaahay baa ka weyn. Gabadha walaasheeda marka ma la hadashaayo, ma tirahda naisi walaasheed maxay u dacweyn weyday, kusoo raaci weyday eedadaada kale?
Eedadeeda kale maskiin waaye. Nin caraba iska qabo, yaraanta cidda waaye, waxay haysata iidaba ma jiro.
Maadaama adiga aad Muqdisho joogtid, guryahan hadda aad dhaxalka u leedihiin ee Muqdisho ku yaalla, ayada yaa oga wakiila u waardiyeeya?
Waxaa oo wakiila aabbahay abtigiis gabaroo dhalay oofaa Maxamuud Taakow la dhahay, lambarkeeda waa usoo diray, taasaa oo wakiile.
Okay, maamadan soo yaraatay, magaceeda soo yaraatay baynu bixinaynaaye. Soo yaraatay, carruur may leedahay?
Way leedahay, shan igaar iyo hal gabaray leedahay meesha u degano.
Maasha.
Ilmaheeda way u wada koreen, iyada kaligeeda meel degan tahay.
Ah. Walahi carruurteedana way la joogaan. Laakiin taleefankeeda qof haya ma jiro, walaashad xitaa ma hayso.
Maya, maamada oo ani aan lambarkeeda soo diray oo guriga u heeso, maamadaas waa laga helaa haddii la waco lambarkeeda.
Soo yaraatay xitaa weligeed idimay soo wicin, idimabada soo xidhiidhiso?
Maya, ani WhatsApp miyay soo wici jirin, Facebooka iskala hadli jirnay, Facebooka iskala xiriiri jirnay. Marka dambe konto konto ko soon ka soon ee seka ahaan iisii jirtay. Marka dambe waxaa dhahay, eedoy miya ahaa, aniga dhaxalkayga xataa waa kuu saxiixa haddaa rabtee, ama iwad ama dhaxalkayga isii, waa ku shaqaysana. Ani qof oo ilmo lehaa ahay, oo reer lehaa ahay, caruur leh oo iska dhibaataysan, wixayga isii.
Carruur maad leedahay habar adigu?
Haa.
Maasha Allah. Odaygaaga ma joogaa?
Haa.
Okay, sax.
Marka gabadhaasna Yemanay ku dhibaataysan tahay, waxay haysata malaha. Yeman qofka yaqaana yaqaano maho.
Odagaaga ma Yemani ba asaane?
Yaa?
Odagaaga ma Yemani ba?
Maya.
Wacdaan.
Welibi daran doona.
Hilib loo daran doore.
Ah, ilibi darandoor.
Hilibla. Ah, hilibla daran doore, okay.
Mudulo tiraabo.
Oh, muduloodku ku ayaa weeyaan miyaa? Bismillaahi.
Hilibla dala doolamiyaa?
Ah.
Ah, maasha Allah. Adiga marka waxaa ku tiri eedo aniga Maraykan igee.
Qof ha ii dego, qof ha ii dego.
Kuwii soo sheegayaan yaa degay, okay, wiilka.
Ah, eedo waxaa dhahday Maraykan igee aan kuu daystay waxaage.
Qofaa nala kacay.
Maya, qofka hadday dhibaataysan tahay maaragtay, ama waa inay xoolaheeda ku shaqaysato, moogtahay maxaa la
Fawziyo, muudka gal, gabadhaana ku xigtayaa.
Yaawe.
Gabadhaana kugu xijina, muudka gal Fawziyo, anaa ku saaraya. Sii daa habar horna.
Haa, waxaa tiri Maraykan aniga igee si aan dhaxalkayga waa kuu saxiixayaa.
Somali boy, soo ma fiicin inay Daahir sugto abo. Guys, please, waa idin baryaa.
Ha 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 ha. Ha, Faadma, waa sax sax.
Ah, Daahir hadduu wax ka qaban kara saa la sugo.
Aad iyo aad, aad iyo aad, waa sax wey.
Thank you.
Meesha markaa meel lasii aamusnaanayo tan lasii wareysan gabadha bisinka yaa.
Waraysigeeda Daahir ku habboon yahay maadaama asagoo go'aan ka gaari karo.
Oo, dhagow kala socdaa kale waaya.
Insha Allah, insha Allah, Ilaahay xaqiina waa idinka siin doonaa. Ilaahay ha idiin soo sahla xaqiina.
Aamiin.
Daahir, haddaa xishoonaysa iska sii xir kaamirada intuu ka imaanayo Daahir.
Aad.
Waayahay, qoftii waa inaan soo helaa, qoftii waa waayey, waa inaan soo helaa. Facebookan kala xiriiray.